Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg ana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo la soo dhawaada barnaamijkana aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Baryahan lifekayga maydaan arag, waa ogahay, waxoogaa busy baa noqday, laakiin saaka waxaa ku soo toosay ciidamadii Lafta Gareen oo ku kor wareegaya magaalada la yidhaahdo Luuq, magaalada Luuq ku kor wareegaya sidii fooxii luubaanta. Allahayaay, share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Mar haddaad aragta anigoo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxa soo saartay, waxbaa qaldan, wax weyn baa qaldan. Belaa jidha, bele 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 belaa jidha. Waayahay, Webiyo Isu Ooman ayaa sheekadan u bixiyey, Webiyo Isu Ooman. Heestii Maama Magool, Maama Magool heesteedii baa maanta socota. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Lafta Gareen oo meelay isu maraan la. War odaygan Xasan Sheekh Maxamuuda ragga yaa ka qabta? War odaygan Xasan Sheekh Maxamuuda ragga yaa ka qabta? Taa waa ka hadlaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo qolyihii magaalada Muqdisho joogay ee mucaaradka ah oo habrihii haddana soo urursaday. Habrar iyo carruur kama weydaalataan miya? War raggaanow, habar iyo carruur, ilma adeerayaalo, ma weydaa ka weynaanba? Maxaa qaldan? Wareena bashaar gareeya, shaashada garaaca, waa la yaabaya. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay dal xoreeya waaxid, Allah waaxid. Dhego wax maqla, laba dhagood oo wax maqla, hadday habar noqoto, hadday oday noqoto, hadday cunug noqoto, hadday saqiir noqoto, wax allaale iyo wuxuu wax ka dhegaysanayo ama uu wax ka maqlayo, adeertee maba jiraanba. Maxaa qaldan? Xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin ma loo darsaday? Wararta ma loo darsaday? 4 sano ka hor baan waxaan idin odagaan waa la tebi doonaa, sababtoo ah waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa la tebay. Bil intuusan sii maqnayn ayaa waxaa la yidhi la gebiyey oo Abshir Baacad la gebiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Duqii doona ducana ugu dara, waana dubateene." Wariga share garaya, baalka kori ka qaada, shaashada garaaca. Baashu way isku dhabaqday, way isku malatay, way dhammaatay, way maratay. Ma maqli jirteen? Waa yahay, soo dhawaada oo aad iyo aad u soo dhawaada. Labadii madaxweyne ee midna la tuuray, midna ganafka ama kaabiga lagu hayo Axmed Madoobe. Kii la tuuray waaba la tuuray. Intii ka soo hartay dhaxalkii Lafta Gareen ayaa saaka waxay ku kor wareegayaan Luuq. Waa ciidamadii Lafta Gareen. Isaguna Nairobi buu joogaa. Fiiri, nee waxaan raacay muxuu ahaa? Ina adeerow, Lafta Gareenow, adeer, maxaan kugu raacnay matan oo aawayso adigii jabhadka? Maxaad Nairobi ka qabanaysaa? Miyaad cuslaatay? Jabhadda cuslaatay waa jabhadkii cuslaaday, jabhadkii cuslaaday. Waxaan rabay inaad inta hakato, lugaha dhulka ku hayso, aad ninka wax iska tiraahdo. Intanoo ciidanaba haddaad haysatay, Ilaah baan kugu dhaarshay, cararka maxaa keenay? Maxaa cararka keenay? Maxaa cararka keenay? Maantana soo rogaal celinta keenay wiilashan yaryar ee aad baabi'inayso. Kolley adigu carartaye, maxaad u dhihi leedahay: "War orda oo dowladdiinna iyo dadkiina dhinac ka qaara, shar iyo khayrba"? Talada fiican intaasay ahayd. Ninka raggaa sideedaba haddii laga adkaado, wareedhe, haddii lagaa adkaado, wardee waa laisdhiibaa. Haddii lagaa adkaado, ninka kaa adkaado guusha waa la siiyaa. Lafta Gareenow, maxay tahay adigoo Nairobi jooga? Fiiri, war adigoo awood leh oo maamul goboleed dhan haysta oo ciidan dhan haysta oo awood labaad diyaarad raacdood carartay, maxaad ku ogolaatay? Maxaad ku ogolaatay inaad baxdo haddaad basaaka soo rogaal celinayso? Ta kale, haddaad xoogaa dhaqaalaa ilaalinaysay oo bangi kuu yaallay oo lagaa xayiray, dhaqaalaha sii socon baa tirayd oo dadnimadaada iyo dadkaaga difaacatid. Waa adiga maanta adigoo hoblasa, macnaha wiilal yaryar raba inaad Axmed Madoobe u geysee. Waar huis Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waa kuma?
Ma Axmed Madoobaad aaminaysaa ood wiilashan ku aamintay oo tiroorta Axmed Madoobe aada? Meel kalood ka jabhadaysaa ma jirto. Itoobiyadii kugu xeendaabnayd ee Baydhabo kula joogtay garabkaagii ka baxeen. Maanta xuduudka Etoobiya intaad gasho kama soo jabhadayn kartid, ma soo jabhadayn kartid. Waxay ahayd laba maado mid: inaad gasho, inaad dagaalanto, iyo inaad furcati ku tagto oo la yidhaahdo shacabkiisuu badbaadiyey. Intaasun bayba ahayd ba, intaas ayay ku ahayd guushu. Laakiin maanta maxaa guulaad haysaa marka? Waa maxay guusha aad haysaa maanta? Caaliwaagu waa uf ka keenay. Adeer, sabir caaliwaabaa ku haya. Maad sabrine, sabar caaliwaabaa ku qaaday, sabar caaliwaabaa ku qaaday. Hadda waxaan fariin u dirayaa wiilashan gaaf wareegaya meesha la yidhaha la soo qabto ee wareegaya meesha la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Luuq ku gaaf wareegaya. Waxaan dhihi lahaa si sharaf iyo karaamo leh, war isu dhiiba, isu dhiiba ciidanka dowladda. Sababtoo ah war odayga yari meel idiima wado. Shalay muxuu la cararay? Muxuu idin yiri nakaxaya? Maxaad magaalada uga baxdeen? Ma ku dagaalantaan? Why are you fighting today? For what? For what? Maanta waad kala go'deen, waad kala jaban tihiin. Ciidan baa shalay isu dhiibay. Ciidankaasi muxuu isku dhiibay? Wuxuu isku dhiibay, they don't have a hope. Wax hope ma laha. Ninkay hopeka ka sugaayeenna Nairobi buu habra dhex fadhiyaa. Maxaa qaldan? War aayana dhalatay inaad isdhiibto oo tiraahdo dowladay aniga waad iga adkaatee, nabaday, waa ikan, meel uma socdaba. Ha, waan isdhiibay. Maxaa dhiboo laygu haystaa? Maxaan dhiboo hon sameeyey? Doorashadii baan diiday, soo maa? Doorashada doonto qabo, nabaday, dadkaygii dalkaygan dhexda ka joogaya. Maxaad la cararaysa saakana haddana la soo? War shalay waa ila orod xumayd, shalay waad ila orod xumayd, saakana waa ila socod xun tahay. Wallaahi labada socod iyo orod meel lagugu qaato mala. Lafta Gareenow, jabhadnimadii meeday? Maxasan Sheekh Maxamuudo shalay toole secondary school wuxuu dhigayey baa maanta ku eryanaya adigoo jabhada. Waaba ku dhacday, waa lagu eryaday, waa lagaa kaarta batay. Waa niyahow, haddaad kun weyday makaartaad weyday. Waa maxay maanta hala dagaalamo oo dadkana dagaalka gelinayso aad leedahay Axmed Madoobe u tago oo baq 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 baq? Naf dhimatay, lax baktiday aa afuufowsaa, aa rabtaa inaad soo noolaysan niyahow. Wallahi aniga horta warshaar garaya shaashada garaaca. War Lafta Gareenow, wiilashan aad godka ku shubayso ka jooji, ka daa wiilasha. Waxaan dhihi lahaa, waradada rayaalow, Ilaahay baa idin uurtaye, orod meel ku tegi maysaane, meelna ma gaartaane. Axmedka aad u socotaan ee aad xoojinaysaan, war Axmed nin idiin baahnaa maaha, Axmed nin idin raba maaha, Axmed nin idiin soo jeeda maaha. Danta uu idinka leeyahay waa maanta xoogaagaa tiknikada ah ha kuu soo xareeyaan, wax kale kama aha. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, Axmed Madoobe maanta tan iyo heella uu idiin hayaa war ma jirto. Maxaa qaldan? Soo in wax loo sheega maaha. Adeerow, Golobta Gareen wuu jabay. Maamul dhan oo buuxa oonu garba taagannahay oo si walba ku garab taagnayn waxaanu raacnay muxuu ahaa? Ma Lafta Gareen buu ahaa? Waad ceebaysay, waad ceebaysay. Ceebtan ka fogaada, ka fogaada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tabar looma haye. Habaar lagu kari waa. War habaar waa lagu kari waaye. Islaamihii magaalada Muqdisho iyo odayaashii iyo shiiqaal baa inta fadhiisteen bay Xasan habaareen. Doesn't work, doesn't work. Waa shaqayn waaye. Habaarkiinu waa shaqayn waaye. Xasanna habaar mid wax looga qaadaya maaha. Habaar laygu kari waaye buu yidhi. Habaar laygu kari waaye maanaa lay turaanay tayda noqotaaye buu taagan yahay Xasan. Yaan loo turan Xasan. Laakiin Lafta Gareen waxaan leeyahay waa jabtay. Axmed Madoobe niyow ha jabe eh, hubkanaad ku wado ka daa. Meelu maraba male, bartankay degtay. Fiiri caqligaaga, gobolka Gedo dowladdaa ka talisa. Ninkii canjaaxahaa baa fadhiya. War ileen caqligu kuma gado. Caqligaagii miya sheer garaya shaashad garaaca beldheer gaarsiiya. Xageed maray? In beeshi dowladda ku wareeji, in beeshi Etoobiya isu dhiiba, hubkana dalka kaga taga, iska yaaca, corda gala meeshaa gala, hubkana dowladda federaalka iyo Soomaaliya ku wareejiya. Nimaya waxba tari maysaane, meydkiina ma daawan karne. Halkaasaan idinkugu dhaafay. Waxaan rabaa inaan ka hadla haddana Nimankan bari weyntan barya culus wax walba way soo dhaafeen. Shir waa daaleen, culimo waa daaleen, oda waa daaleen, cunug waa daaleen, gabar yaroo futadeeda lasoo dhex galo waa daaleen. Wax allaale iyo wax ay maanta ku tooran yihiin oo ay qaban karaan oo ay tari karaan wallaahi ma jirto. Saaka waxay marayaan inay habar wixii habar Hawiye fiiri, oda Hawiye waa lasoo dhaafay, culimo Hawiye waa lasoo dhaafay, dhalinyaro Hawiye waa lasoo dhaafay, waxgarad Hawiye waa lasoo dhaafay, maxaa la yidhahdaa, siyaasi Hawiye waa lasoo dhaafay. Baashu way furatay, habrihii Hawiyey maraysaa maanta. Islaamo yaryar oo wada lugala oo wada depression qaba oo sokor iyo dhiikar isku qaba oo iyaguba wareersan ayay yidhahdeen saaka isku kalaya. Haye, waayahaye, islaamahan maxaa ku dhex jira ood ka dhex raadinaysaan? Ma waxaad rabtaan inaad qiil u heshaan inaad Muqdisho ku dhex dagaalataan? Waa idinka habar dhaafin, waa idinkaan oday dhaafin, waa idinkaan kuwa culummo sheeganayo Ilaahayba aqoonin dhaafin, waa idinka siyaasi dhaafin, waa idinka aan waxba dhaafine. Siciid Cabdulaahi Danina intuu halkaa idiin fadhiistay idin yidhi, waan idin eegayaa waxaad Xasan ku samaysaan, inaad dudumisaan, inaad dagaalantaan, inaad dadka qaxisaan. Habraha waxaad kala tashanaysaan oo aad rabtaan. Xalay oday waxay ahayd culimo ahayd, culimo aan Ilaahayba aqoon oo laba wajiilayaala, kuwii Xasan shalay toole u xalaaleeyey, xabaalna u xalaaleeyey, xoolana u xalaaleeyey, dad dhiigoodna u xalaaleeyey, naftiinana u xalaaleeyey baad xalay kula shirayseen magaalada Muqdisho. Gurigan wadaadkan sharta ah, wadaadkan sharta aan waxbaba ku dhex jirinba, waan dagaalamayaa, qorigan buu iska wataaba, waaba ordayaa un qoriba, waan dagaalamayaa. Berrina wuxuuna odhanayaa baddii 1500 oo kilomitir meel kuma sheego. Waa niman yahow, odaygan yar, odaygan yar Hawiyow, nimanka Hawiye la yidhaahdow, war odaygan yar xirxira, odaygan yaree Sheekh Shariif xirxira, annagu ka magaciisa afka dhowramayna, xirxira. Gurigiisu ma wuxuu noqday Baytul Abu Sufyaan? Man dakhala Baytul Abu Sufyaan fa huwa aamin. Ma u noqday? Qofkii guriga Sheekh Shariif galaa waa aamin. Ujeedku muxuu yahay marka? Sheekh Shariif sidii duqsi xaar orday arkay loo daba ordayo, ma taqaanaa sababteeda? Xiniyo yar baa lagu tabaya, rufuc yar oo xiniyaa baa lagu tabaya. Wallaahi waagii baa laga dhadhaminayaa, waagii hogaame kooxyada uu la dagaalamaa laga dhadhaminaya bes. Wax kaloo laga dhadhaminaya, waxaa laga dhex dhadhaminayaa oo keliyata waa nin haraba Harta Abgaala oo Muqdisho ku dagaalami kara bes. Muqdisho Harta Abgaalaa degan, Muqdisho Abgaal Ismaanaa degan, Muqdisho sarta dunta Abgaalaa, Muqdisho hooyada dhinta waa Abgaal, Muqdisho cunuga curiga waa Abgaal, Muqdisho wixii hallaaba waa Abgaal bay ka hallaabeen. Sheekh Shariifow, adiga ma waxaa lagugu tabooyaa xoogaa yar oo doqonnimo ah oo aad u hayso nimankan sidii duqsi xaar arkay ku daba yaacaya? Hadday wax galaan guryahooda ma lagu shiro. Waxaanaan ka hadlaya, waxaan rufucyadan aan ka hadlayaa. War teergaraya bal balasha waan fahmi la'nahay. Waxaan leeyahay waxaa habraha loola shirayo oo ay raggani ula shirayaan oo oda dhaqameedka loola shirayo oo culimada loola shirayo, culimo maaha kuwaasi, culimo ma oran karee, oo habrihii maanta ay marayso waa aan Muqdisho xabad ka dhex ridnay. Fiiri habrihii beritoole aan ordi karin, fiiri habar aan beritoole ordi karin abriga waxay ku talee aan dagaalano. Fiiriya, oda waa yeela oo oda dhaqameed sheegto orgobla ah baa wuxuu ku talin rabaa isagoo berri ordi rabin aan dagaalano. Fiiri wiil yaroo dhallinyaraa oo mustaqbalkiisaba uu carrada kor saaran yahay oo u baahan in laga soo kor qaado baa maanta wuxuu doonayaa inuu Muqdisho lagu dhex dagaalamo. Berritoolana Kaakumaa tegaysaa, Kaakuma xerada Kaakumaa tegaysaa. Anigu waan idinla talinaya reer Muqdisho, waan idinla talinaya, wallaahi waan idinla talinaya. Ee nimankan ka dhamaada. War Xasan, at least peace, you will be a peace. Ilaahu aad dacarta cuntid, Ilaahu aad qobka mooska cuntaan, Ilaahu aad iskaba qataan, laakiin fight.
Civil war Muqdisho, 5 million people. Waxaa lala shirayana kuwan berritoole kala firxan doona ah. Way kala firxanayaan. Wiilkoodaa ku dhimamaa, gabartoodaa ku dhima mayso, hooyatoodaa ku dhima mayso, ku cagabeeli mayso, qaxi mayso, rafaadi mayso, gaajoon mayso. Nimankan istubiriinta habraha maanta la shiraayow waxa ay u socdaan waa inaad jiinkada xuneed harsanaysa aad ka baxdo ood labada kantaroole ee magaalada Muqdisho ka kala yaacdaan, labada jid ee Muqdisho inaad ku kala yaacdaan. Wallaahi wax kale maaha, wallaahi wax kale maaha. Maalintay xabaddu sidaa u dhacdo iyagaa kala safanaya. Anoo reer hebelah, anoo reer hebelah, qoriga ka dilo hebel, qoriga ka dilo heblaayo, qoriga ka dilo reer hebel baa gaari dhacay, reer hebel bay ka dhaceen, reer hebel. Balaadhaqdii baa loo socdaa. Wallaahi meel kale looma socdo. Reer Muqdisho, weliba Abgaal Ismaanow, odagaan waalan, wadaadkaan waalan, muftigaan waalan iska qabta, joojiya, noo dagaal. Xasan wuxuu raba waa hal sano. Waar Ilaahay baa faxana halka sano siiya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Darina ha soo qabto, kuwana dhagaha ka jaro, kuwana dhagaha ka. Ilma adeerayaal, maad iga sheer garaysaan oo shaashadda garaacdaan oo dadkan aan la hadlayneen dux iyo iimaanta lahayn aad gaarsiisaan. Wax kale looma socdo, in guryaha laydinka saaraa loo socdaa. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, tallaahi baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaqaale baxshay oo uu hub ku baxshay oo uu ciidan ku baxshay oo uu wax walba ku baxshay oo uu dibu doorashadiisa ku baxshay, wallaahi buuse ka talasulay. Xoogaa looga eryi karaa. Yaase marka hore baaba'aya? Xasan markuu baxaayo, fiiri, Xasan markuu baxaayo waa marka habartu dhiig ilmayso. Habarta Muqdisho joogtee maanta qaylaysa waa markay dhiig hindhisto. Anaa runta idiin sheegaye. Markaasoo Xasan baxa, markaasuu trillioniska doolar ee uu geliyey doorasho ku sheeg iyo iscaleemasaar iyo shaatigiisan uu isagu toshay. War ninkaa shaatigaa uu toshay ha loo daayo. Nin baa hadda ka hor masaajid soo galay. Nin ayaa masaajid soo galay. Bartanka masaajidku xaar dhadhadhadhadhadho ku siiyey. Halkaasaa lagu soo abow markaasuu ul qaatay. Uu yidhi, "Wallahi haddaan ka daraya." Oo maxaa sameeye? Ushaan ku garaacaw derbiyada dhan, sujaayadaha dhan, kitaabada dhanan qabasiya haddaan qaylada la dhaaf. Shaatigaas Xasan hadda toshay bahashuya dhaafi, bahashu halkaa joogto. Anigu Xasan mucaarad baa ku ahay, ma taageersani, laakiin maanta Xasan xiniyihiisu garaacanaya, dhag dhag dhag. Nin xiniyihiisa tumaya weeye Xasan. Waa awr qooqan, waa awr qooqan, awr qooqanna wallaahi mise kaa leexanay, waa kugu durdurinaya. Waxaan idiin sheegayaa marka inaad tanasushaan. Shalay haddii la idiin tanasulay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yiri, ah ah ah, raalli ahaad, kaalaya bahashan iga wareejiya, uu idin yiri, wallaahi kana idin dhihi maayo. Hadalkaygaa qor, read my lips, hadalkaygaa qora Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma tanasulayo. War Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator. Farmaajo dictator ma ahayn. Farmaajo xoolo shacab uma socon. Soomaali midowda laba cadowna uu ka qabto ayuu rabay. Xasan waa dictator. Xasan waa lixajecla xun yahay. Anaa hadda idiin sheegaa, waa macallin dugsi, gaajow ku soo kor. Xasan tag ma tegaayo. Adduunka waxaa ugu xunaan lahay nin naagi wado iyo awr awr wado. Xasan beesaa wada, ma kaa leexanayo. Waxaan idiin sheegaa reer Muqdishow, haddaa isleedihiin Xasan Sheekh Maxamuud lugaha dhulka loogu garaacayo oo ku baxaa oo sidii Farmaajo u dhihi doonaa, "Okay, ra'iisul wasaare keensada, doorashada idiin maamula," haddaa isleedihiin, war ma dhacayso. Wadaadkani miskiin buu ahaa. Wadaadkani dhiig shacab ma rabin. Wadaadkani xukun ma rabin. Wadaadkani diin darre ma rabin. Wadaadkani akhlaaq xumo ma wadin. Soomaaliya oo wuxuu rabay Bislaata oo wanaagsanaato oo la cuni karo oo dunida la safanta. Xasanse wixiisu waa xoog, waa xoog, waa power. Xasan waa power wixiisu. Ninkii ka hor yimaadow, habartii soo horgashaay, odagii soo dhex marow, war aday kuu taalla. Xasan wax kale hadduu waayo, Shabaab u isticmaala. Hadda Jowharar aadaa u dhahay, fiiriya, Shabaabkii 12-ka sane fadhiyey buu dhex maray. Xasan Kismaayo aaday, Shabaabuu dhex maray. Xasan meesha u dambaysa waa I am Shabaab, inuu noqdo ninka ugu sarreeya Shabaab. Hadduu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhinayo, Xasan waa noqaa. Anaa idiin sheegayo, ninkaas yaa laga sii xanaajin oo ninkaa ha laga leexdo. War ninkaa ha laga leexdo oo yay balaayo idin dhabin. Xasan ha laga leexdo, laga fogaada, ka fogaada, ka fogaada. War Xasan ka fogaada. Maalintou dhinto ama uu yidhaahdo doorashaan qabaa, ilma adeerayaalo, maalintaa ha la sugo. Waxba Axmed Madoobahan hadda Lafta Gareen leh, ciidamadaadii inta meelaha joogta igu soo wareeji. Xaggay maraan ciidamadu? Xaggay mari? Xasanow, dhaxdaad ka kala goysay Jubbaland iyo Koonfur Galbeede. Axmed Madoobe caqlilaawow, ma intan yaree wiilashaa in la xasuuqaa rabtaa? Tan iyo maalintii uu Lafta Gareen baxsaday doorka ku dhuumaalaysanaya ayaad rabtaa? Meelay kuu soo maraan mala adeer, meelay kuu soo maraan ma jirto. Ninkii canjeexa ahaa amaha kuu fadha nabad, ninkii canjeexa ahaa amaha fadha. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, marka waxaad yeelaysaan reer Muqdishow, nimankan habraha xitaa maanta sii maraya, habraha soo ururinaya, waxay idinku soo ururinayaan waan aan dagaalana. Dagaalna Xasan waxba looga qaadi maaye. Haddii looga qaadana waa goorta habruhu ba'aane. Xasan ha laga fogaado. Anigu intaasaan leeyahay, wallahi intaasaan leeyahay. Xasan anigu ma taageersan, laakiin ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Shalay idinkaa lahaa Hawiyaa xalka haynaya, Farmaajo waa Mareexaan, hooyadaybaa ba'day, hoonadaybaa go'lantay, filada Soomaaliya waa inay Hawiye fadhiistaa, Xasanow noo fadhiiso. Kuwii dhinacyada kaga jiray, walaalayaalo, waa kuwan. Kan maanta Lafta Gareenow hubkay ku soo wareeji, ciidamada aniga iisoo dir ta ku hayey, waa kii shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud garab taagnaa, wadaadkaa yaree weligaana dhibaataynayay. Ilma adeerayaalow, mid baan idin leeyahay marka, hadda ka horna waan idin Soomaaliya, Farmaajo iyo nimankaa isku daayaan idin, hala isu daayo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan isu daaya. Hawiyow, waa wada Hawiye. Shalay waad iga diideen Farmaajo Mareexaan buu ahaa markaan idin lahaa war isku daaya nimankan iyo Farmaajo isku daaya, waad iga diideen, sababtoo ah Mareexaannimo iyo Daaroodnimaad kasoo dhex ureyseen. Hadda kan iyo kuwaan Hawiye isla yihiin, ilma adeerayaalow, isu daaya, ha soo kala calaf qaadaane, hala isu daayo. Oo islaamahan yaryaree wada cagaha leh ee sokortu cagaha ka jajabisay iyo maxaa la yidhahdaa dhiig karku cagaha wada tiray ee saaka aan arkaya kulligood muluuq balaaq muluuq balaaq gacmaha saale kulligood, kuway Farmaajo $6 u siinayeen waaye sharta ah ee lalahaa ciidankii Eritreya la laayay, wada ooyaya, wada nahaabiinta ah, wada munaafiqiinta ah waay. Habrahaas anigu wax ka soo baxaya iyo wax dhex yaallo maanta laga dhex raadinayo, kuwani ka dhex raadinayeen oon dagaal ahayn ma laha. Ma waxay dhihi rabaan guntigiina noo soo baara oo bariiska noo soo kariya oo buskudka noo soo duba oo maxaa la yidhahdaa kackaca noo soo sameeya, waanu dagaalamaynaa oo Xasan baan loo dagaalamaynaa. Habraha yaryar waxaan leeyahay, habraha yaryar ee aakhiriya adduun midna aanu socon ee munaafiqiinta ah ee maanta ay soo urursadeen, war habrahaas dagaalami maayaan. War waxaa dagaalamaya waa habartaas jiista ayaan caqligaba lahayn ee $6 ku shaqaysa. Dhiigga daadanaya waa dhiig dhallinyaro ah, dhinac walba Hawiye uga daadanaya, dhinac walba. Kan kuraasta ku fadhiya waa Hawiye, kan mucaaradkaa waa Hawiye, kan dagaalka ku baaqaya waa Hawiye, kan culimadaa ee shalayna xalay la Xasan la joogay, xalayna la joogay Sheekh Shariif. Ilaahay iimaanka kaa qaad.
War Ilaahay iimaan wareedhe, war waxani diin xitaa ma laha. Ka waran, culimana waa sheeganaya. Hawiyow culimo ma lihidin, Hawiyow nabadoon ma lihidin, Hawiyow siyaasi ma lihidin, Hawiyow habar ma lihidin, Hawiyow oda ma lihidin, Hawiyow dhallinyaro ma lihidin, Hawiyow aqoonyahan ma lihidin. Hawiyow beer idi beerkiina beer idinma xigo. Shalay ma Farmaaja, berigana ma Xasana? Ciddii timaadaba ma laysku taaga? Oo yidhi ninkii minaatarmayso sidii tiin, minaatarmayso sidii tiin, ciddii timaadaba isku taag. Waxay ahayd waagii Habar Gidurtu ay qoftii timaadaba isku taagaysay magaalada Muqdisho, cid walba la dagaalamayeen. Ba Abgaalita yaabay wuxuu yidhi minaatarmaysa sidii tiin, ciddii timaadaba isku taag. War hadda marka kuwaanay laxahaanow ciddii timaadaba ma isku taagaysaan? Daarood ma leh, Hawiye ma leh, Dir ma leh, Jareer haddii loo dhiibo xataa ay garafayd. Waan idin baryaynaaye reer Muqdishow, nafta tiinaa Xasan ka ilaashada. Wallaahi ma dhaafaayo aniga hadalkaygaa iga qora saaka, hadalkaas iga qora. Xasanoo nabad qaata waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku soo dejiya haydaayo naxariisa Xasan ku soo dejiya. Caawa Ilaahay haddii uu naxariis Xasan ku soo dejiyo sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale, haddii Ilaahay naxariis ku soo dejiyo ma ogi, laakiin haddii cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xasan uu Hawiye ka aarayo oo uu ka jarayo, waxaad sugtaanba waa halaag, waxaad sugtaanba waa halaag. Waxaa qaylinaya soo Hawiye maaha, waxaa dhawaaqaya soo Hawiye maaha, waxaa balanbalaya soo Hawiye maaha. Shalay wixii ninkan dulmaayay soo Hawiye maahayn? Soo waxaad ku haysateen dulmi ma ahayn? Soo waxaad ka sheegayseen been ma ahayn? Soo maanta maydaan practice garayn iyadiyo xaqiiqadii runtii ah? Runtii soo maydaan qaban? Soo maanta shalay been baad u ooyeyseene, soo maanta run uma ooyeysaan? Sow ilmada shalay idinka daadanaysaa tears of the crocodile may ahayn? Laakiin de ilmada maanta idinka daadanaysaa so tears of the truth maaha? Soo maaha de? Shalay ilmada shaydaankaa daadinayseen, laakiin maanta ilmada idinka daadanayso iyo hoogga iyo balambalka aad ka sheekaynaysaan waa wixii Ilaahay aad ka barideen. Ilaahay haddaad ka barido inuu cadaabihiisa ku geeyo, waa ku geynaya. Ilaahay haddaad jannadiisa ka baridana, waa ku geynaya. Ilaahay adigu waxaad ka baridaad ku leedahay shar iyo khayr. Rabbi subxaanahu wa tacaala shar iyo khayr waxaad weydiisato, he will gonna give you. Shar baad Ilaahay ka barideen, sharti baad maanta haysaan. War sharta ha isku sii fogeynina. Ninkani waa dembigii Hawiyo dad laga soo dhigay, qof bilaa aadan laga soo dhigay. Waa ma dareemi kartaan, but laakiin I feel it. Hawiyow ka jooga, ka jooga. Oo kuwan maanta habray madaysaa, habro inay habro soo urursadaan bay maraysaa. Habro wada curyaana oo wada depression qaba oo wada curyaana oo wada gacmaala oo aan socon karin oo tacbaana ah oo lixlix doolar lasoo sii waxaa loo sheegayaa, laga dhaadhicinayaa, kaalaya waa dagaalamaynaaye. Habar lama soo dhaafin, oday yaroo munaafiqa lama soo dhaafin, wadaad mid sheeganayo munaafiqa lama soo dhaafin, kitaabo beeno sita, dhalinyaro lama soo dhaafin. Wax walbaba futaday kaga jiraan madaxooda. Qof walba oo Muqdisho jooga futadiisa ka soo muuqda. Berritoole wallaahi way ku dhuusayaan, inta ku yidhahdaan bay kaa ordayaan, adayna kuu taala. Waan idin salaamaya meel walba dunida dacdada ka joogtaan. War waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Ninkii aad Hawiye gubaabadiisa ku nici jirteen ayaa maanta idin hor fadhiya. Xaqiiqadu waxay tahay Xasan meel uma socdo. Ninkii raba inuu dhintow, ninkii raba inuu halaagsamow, habartii la raba in la hoojiyey markay hoogi rabtay, habar Hawiye, habar Hawiye, habar Hawiye tiraahdaa, markay hoobi rabto ay habar Hawiye, habar Hawiye, habrihii Hawiye aawey, odayaashii Hawiye aawey, culimadii Hawiye aawey. Shalay saasaa loo raadinayay markii Farmaajo lala dagaalamayay, habraha Hawiyaa lasoo baxay.
Laakiin Farmaajo nin caaqila, caqliga u saaxiiba, reer Muqdisho jecel, Muqdisho jecel, wanaagga iyo horumarka Hawiye jecel buu ahaa. Waase gara weyseen. Abaallaawayaal, abaallaawayaal dhalay. Abaalkiinni baa Xasan Sheekh Maxamuud idinka waraabinaya, abaalkiibaa Xasan idinka waraabinayaaye. War haddaba isdaba qabta oo isaga iska raaca, iska raaca. Sababtoo ah ninkii Fircoon la dhihi jiray ee ilaahnimada sheegtay, ninkii Fircoon la dhihi jiray ilaahnimada sheegtayba dad baa raacay, dad ayaa raacay. Aakhirkiina wuxuu ugu soo gebagabeeyey iyagoo Ilaahay badda gudaheeda ku halaagay oo uu lugihiisa iyo gacmihiisa ku keenay iyo fardahooda iyo xooggooda uu Fircoon inta ku soo kaxeeyey, Ilaahayna badda dhexdeeda bartamaheeda ku qarraqiyey. Fircoon badda dad baa raacay. War Xasan iska raaca. Hawiyow, Fircoon barag baa raacaye, aakhirkiina badda ka biyo cabaye. Xasan iska raaca oo kuwan ka taga, kuwan ka dhammaada. Waa kaa laftii gareen maanta gobolka Gebe ku wareegaya ee raba inuu Kismaayo tagaan ciidamadiisa. Xaggay mari? Wiilkii Canjeex baa halkaa fadhiya oo aan beerka iyo wadnaha iyo kilyaha iyo uurku jirba aan lahaynba ee halkaa jooga. Hubkaasina Axmed Madoobe u tegi maayo, ma gaarayo, ma gaarayo. Soo wiilashii Mareexaan halkaa ma fadhiyaan ee indhaha cascasaa? Waxaan dhihi lahaa dhallinyaradaas, cid ka nasabsan Mareexaan ood isu dhiibi lahaydeen ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydkiina haaddu cunaysaa. Hadda isu dhiiba, hadda isu dhabiya, hubkana ku wareejiya Mareexaanka. Maalinunbaad abaal kaga heli doontaa. One day is one day, abaal waad kaga helaysaa. Laakiin kan wixii gala sooma noqota Kenya aadaya. Kani isagaa carara, Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulayste. Aniguba haddaan arki lahaa dhiiggiisan shiidan lahaa oon cabi lahaa. Axmed Madoobe sii joogi maayo. Meel khaldanay idinka gashay, dabadda meeray idinkaga jirtaa wiilashaanow. Odagaanna waa isku dhex yaacay, Lafta Gareen waa isku dhex yaacay. Yaa kursi laga saarayoo kursi laga qaadayoo isagoon balanbalin oon hoogin oon geeri ku dhowaanin tanaasulay. Siyaasi Soomaaliyeed oo dhan baa saasa. Waxaan idin leeyahay wiilashaanow, talaan idiin wadaa wallahi. Meesha ugu dambaysa wiilashaan Raxan Weyn baa sheegaya ee Lafta Gareen maanta yidhi Axmed Madoobe aada. War meelaad Axmed Maado u martaan ma jirto. Shabaab iyo Jubbaland raggii iska lahaa ee Mareexaan ayaa jooga. Waxba haysto qomeynina. Talada fiican waxay tahay isu dhiiba Mareexaan, hubkana ku wareejiya, idinkoo sacboolaya gobolka Gedo ku dhex noolaada. Wallaahi dhabarka idin gashan karaan, oo bilaahi dhabarka idin gelin karaan, oo tallaahi dhabarka idin gelin karaan Mareexaan. Laakiin Axmed Madoobe wallaahi dhabarkiisa qof ma qarsho. Wallaahi dhabarka Axmed Madoobe qof ma arko, ma qarsho, qof ma qarsho. Wiilashaas talada aan siinayo waxay tahay waxba ha wareegaysanina, si toosa saacaddaas haddaad Yurkud iga daawanaysaan, Yurkud baad joogtaan baa layidhi, haddaad Yurkud iga daawanaysaan, hubkaa Mareexaan ku wareejiya, hubkaa Mareexaan ku wareejiya. Maamulka Jubbaland inta badan iyagaa haysta. Dhabarkoodana waad ku nabadgelaysaan, dhulkoodana waad ku nabadgelaysaan, dadnimadooda iyo sharaftoodana waad ku nabadgelaysaan. Mareexaan waa reerka keliya maanta idin badbaadin kara. Hadday noqoto in la idinla macaamulo dowladda Soomaaliyana, Mareexaan waa reerka keliyata ee maanta idinku gorgortami kara, dhihi kara lama taaban karo. Waa magantayada, magan allay noo yihiin. Ilma adeerayaalow, wiilashaas Yurka joogow, wiilashaas Yurku joogow, war ilma adeerayaalow geeya, war ilma adeerayaalow gaarsiiya. War odaygaa Lafta Gareena taladiisu way dhammaatay.
Taladiisu shalay bay ahayd markuu filla Baydhabo jabay. Baydhabo markuu fillada Baydhabo fadhiyey buu tala lahaa inuu wax iska celiyo iyo in la jabiyeba. Taladaa shalay buu lahaa. Lafta Gareen maanta tala idinkuma leh. Taleefon uu idiin soo dirana xabad idinkuma qaban kariyo. Naagtiisii, ilmihiisii, hantidiisii, wax walba wuu rartay. Wiilashaa waxaan leeyahay, Mareexaan isu dhiiba. Haddaad maqli weydaan saacadaha ama maalmaha soo socda, you will see your blood, iyadoo haadu idin cunaysa arki doonta. Kuwa Muqdisho raba inay ku dagaalamaan ee kuwaan u dagaalamaanowna, war Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya kana dhammaada. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Aji iyo ajuuraanba allow yaa saa fiican idinla talinaya? Ma jiro qof saa fiican idinla talinaya ee hadda isdhiiba. Soomaali waan aqaanaani, Soomaali waa kala aqaanaa. Reerka Mareexaan la yidhaahdo wax ka nasabsan malaha, wax qof badbaadin kara iyagaa ka jira. Runtaan idiin sheega aad iyo aad. Waan salaamayaa meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Aji iyo ajuuraanba oo idinle lifeka kor u qaada oo share gareeya oo meel dheer gaarsiiya oo wiilashaa yurka jooga u sheega inay Mareexaan isu dhiibaan, hubkanna Mareexaan ku wareejiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.